Madaxweynihii hore iyo garabkoodu waxay sheegeen inay ka qayb galeen. Dad badan waxay filayeen maalintii u dambeysay madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kulmeen in isu soo dhawaansha jiray oo shirweynahana madaxweynuhu kasoo qayb galay, maadaama odaygii uu ahaa xisbiga. Adiguna labada odayba waad la socoto, waad u dhundalooshay. Maxaa halkaa ka khaldamaad is leedahay?
Imigadaa Muuse Biixi waa mustambeedka xisbiga, talena uu leeyahay, laakiin guddoonka waxaa leh shir guddoonka hadba goobta jooga.
Dad badani ninaanay magaciisa hore u maqal oo maxaa Shiine, dadku waxay dhahdeen xisbiyadan inta badan jug soo dhacay baad dareemaysaa mootay anad kala kin kabtabe. Dad waxay nin jug soo dhacay baa musharaxa ku-xigeenka ay ka dhigteen oo gobolkii Awdal ka soo jeedo, reer Boorama aado. Qoladii hore idinla joogtay miyaa cid ka weydeen ee gobolka ka soo jeeday?
Arrintii gobolka Sool ka dhacday dadku laba nooc bay u sawiraan. Dad waxay u sawiraan qabiil la yidhaha reer Sheekh Saxaaq iyo qabiil Harti la yidhaa oo isdilaya, waana sida ay jecel yihiin reer Laascaanood goorobla in arrintu u egaato. Marka waxaan isleeyahay reer Sool in shakhsi shakhsi lagu waajaho waxaa ka qurux badan in lagu waajaho jamac. G+1 iyo G+2 baa maanta laga sheekeeya oo aan indhaha la iskaga duweyn, oo kuwa xukuumadda ka mid ah ay caddaynayaan oo leeyihiin annagu G+1 kuwa dhistay ma nihine, laakiin rag xukuumadda ka mid a iyo G+1 ka iyo G+2 ga dhisanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waa telefishinka Sahan. Sahan waxaa maanta marti noogu ah Maxamed Faarax Miigane oo ah siyaasi, islamarkaana ah qoraa iyo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska iyo ta caalamiga iyo ta guudba. Inta badanna waxaanu jecelahay bal arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba inaan wax ka weydiino. Waa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo maxaa ahayday xisbiyo hore iyo ururo horena la soo shaqeeyey. Inta badan halkan waxaanu kusoo casunnaa marmarka xaaladaha qaarkood aanu jeclaysano inaanu wax ka weydiino. Maxamed, kusoo dhowow Sahan TV. Beryahan iskumaynaan badnayn, adiguna howlaha gaarkaabaad gashay, inkastoo de xisbigaaguna uu shirar lahaayo halkaa ko aad ku u badnayd. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan wax kaa weydiin lahayneen dhowaan xisbigaad ka tirsan tahay Kulmiye shir buu qabsaday, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen bay doorteen, golaha dhexe shirkoodii baa la qabsaday, xisbigana murano badan baa jiray. Bal nooga waran halkee waxay idiin marayaan xisbigiinii?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa runoo beryahan iskumaynaan badnayn. Waxaan u malaynayaa Abril baa iskugu keen dambeysay saan filayo. Waraysigii u dambeeyey aad iga qaadayna Abril buu ahaa. Abril wixii ka dambeeyeyna kolley waxaanu ku jirnay qabaqaabadii shirkii golaha dhexe ee xisbiga oo dee shaqo badan u baahnaa. Arrimahaasaa markaa inta badan ina kala mashquuliyey. Shirkii aanu qabanayna wuxuu ahaa shirarka uu waajibinayo xeerfodhiin ayuu ka mid yahay, oo wuxuu amrayaa in xisbigu sanad kastaba hal shir golo dhexe ah u qabsado. Sidaan hore kugu sheegayba waraysiyo horeynu halkan ku kulannay, xeerkaasi wuxuu amrayaa in shirweynuhuna shantii sanaba hal mar noqdo, shirka golaha dhexana uu yahay sanadle. Marka sanadkan aynu ku jirnay 2026-ka shirkiisii baanu qabanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shir qurux badan baa noo dhacay. Dee markhaatigeedana warbaahintaa furasa, shacbigaa furay inuu ahaa shirkii ugu quruxda badnaa ee ay qabsadeen saddexda xisbi inuu noqday. De waa midan mid Ilaahay aan ugu mahadnaqano. Waxaana kasoo qaybgalay kaadiriintii xisbiga oo dhan baa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxaa kasoo qayb galay qurbo joogta, waxaa si fiican uga soo qayb galay iyaguna yacni dadkii golaha dhexe ahaan jiray ee xisbiga ayaa si fiican uga qayb galay. Sidaad warbaahinta ku arkaysayna wuxuu ahaa shirku markuu sidaa u dhammaaday nuxurkii ka soo baxay isla goobtaa lagu akhriyey. Waxaa kaloo shirarkii ay xisbiyada kale qabsanayeen kaga duwanaa liiskii golaha dhexe ee halkaa lagu ansixiyey, tiradii ku biirtay tiradii hore oo saxeexan oo shaabadaysan oo guddoomiye saxeexay ayaan isla goobtii ugu dhiibnay guddigii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Marka shirkaa quruxda badan labaa noo dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibahoo ka soo noqdayna ma jirin.
Intaan ognahay Maxamed, waxaa jiray cabashooyin ka soo baxayay kaadiriin hore iyo odayaal xisbiga ahaa, qaarkood ka maqnaayeen oo qaarkoodna sheegeenba in goli dhexe laga hor istaagay iyo kaadhkii kaga qayb geli lahaa iyo Arrimahaasi maxaa ku daweyseen?
Horta walaal, waxaa jira haddaad aragto meel rag ku murmayaan, meeshaa waxbaa yaalla. Haddaad aragto meel aanu muran ka jirina, halkaasi waxba ma yaallaan. Xisbigan Kulmiye waa xisbiga horta ugu da'da weyn leh asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, waa xisbi marka la qiimeeyo xisbinimada ugu quruxda badan leh maanta gudihiisa ay ka jirto. Waa xisbiga ay iskugu yimaadeen dad fara badan oo damacyo leh, rag doonaya inay xisbiga guddoomiyeyaal ka noqdaan, rag doonaya inay murashaxiinta madaxweynaha noqdaan, rag doonaya inay ku-xigeenada noqdaan. Ragga noocaasa faraha badan leh ayaa horta goobta iskugu yimiday. Meel ragga noocaasa iskugu yimidayna hadallo lama waayo oo tartan baa jira. Horena dee wuu soo dhacay oo way u soo martay xisbiga Kulmiye oo wuu ka soo dabaashay. Anu waxaaban isleeyahay, markaad u eegto muranadii hore ee xisbiga Kulmiye soo maray iyo kan maanta jiray, kii ugu fududaa buu ahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, si qurux badanna waanu ku dhammaynay. Cid xisbiga dibadda laga dhigayna ma jiro. Cid iyadu kaadhkayga soo doonan weyday oo yacni duruufo u gaar ah oo u saamixi waayey inuu kaadhkii soo doontaa ay ku xeraayeen mooyaane, cid kaadhka laga celinayay oo xisbiga Kulmiye ka tirsanayd oo golaha dhexe ku jirtay totally ma jirin. Laakiin shakhsiyaad iyagu ay duruufihii ku xeernaa u saamixi waayeen inay kaarhka soo doontaan ayuunbaa suuragelin. Kuwaasna weli liiska sidoodiiba ugu jiraan, waana xubno xisbiga ka mid ah. Dee shirweynihii xisbiguna wuu soo socdaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Madaxweynihii hore iyo garabkoodu waxay sheegeen inay ka qayb galeen. Dad badan waxay filayeen maalintii u dambeysay madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kulmeen in isu soo dhawaansha jiray oo shirweynahana madaxweynuhu kasoo qayb galay, maadaama odaygii uu ahaa xisbiga. Adiguna labada odayba waad la socoto, waad u dhundalooshay. Maxaa halkaa ka khaldamaad is leedahay?
Wax qaldani ma jiro. Horta madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, waa xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah.
Waan gartay.
Intaa waxbaa u dheer madaxweynaha. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland markuu yahay, horta nin qaran buu noqday, nin xisbi wuu inta badan u dhaafay.
U dhaafay.
Ha, waa stateman.
Laakiin
Xisbiga Kulmiyu laakiin ka soo
xisbiga Barack Obama kale waa adiga arkay dimuqraadiga u yimaada, Clinton oo kale wuu soo istaagaa, Bush oo kale Waa mustambeedkay ka mid yihiin madaxdaas.
Ha, waa lagu marti qaadaa, uuna ka soo qayb galaa. Waa imigadaa Muuse Biixi waa mustambeedka xisbiga. Talena uu leeyahay, laakiin guddoonka waxaa leh shir guddoonka hadba goobta jooga. Maxamed Kaahin waa laba nin oo saaxiib ah, 40 sano iyo wax ka badan ayay nolosha soo wadaageen, dhib iyo dheef waxay lahaydna way soo wadaageen. Beritoolana waa laga yaabaa inay sidaas u sii socoto. Labada nin cid u dhaxayn kartaa horta way yarta. Uu yimid madaxweynuhu xarunta xisbiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo intii wehelinaysayba shir bay wada galeen. Shirkaasina waxay heshiis ku yihiin ayuunbuu ku dhammaaday. Wax imiga publica loo sheegayana inaanay ahayn ayaan jecelahay. Markaa wax wanaagsan ayay ku dhammaatay, heshiisna uu ku maqnaa madaxweynuhu inaanu shirkaa ku iman. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, intaa wixii ka dambeeyana dee waanu sii amba qaadanaa wada socodka iyaga iyo xisbiga in lasii dardargeliya insha Allahu tacaala.
Iminka xisbiga dhalinyaro badan baa ku jirta oo damac laho, adiga laftaadu waad ka mid tahay. Maxaa idin nafa dhalinyarada ku jirta xisbiga?
Horta qofku hadduu siyaasadda soo galo, waxaa hubaala inuu damac leeyahay.
Damcyaduna waa kala duwan yihiin.
Damacyaduna way kala duwan yihiin, nima meel bay u joogtaa. Waa laga yaabaa halka ugu sarreysa ee siyaasad laga gaadhayo inuu damacyada qaar ay gaadhsiisan yihiin. Waana suuragal inaan ka mid ahay goobaha halka ugu sarreysa siyaasad laga gaadho inaan damacsanaya inaan ka gaadho. Laakiin maxaa loo baahan yahay?
Inaad raggi kaa horreeyay.
Jaranjaraa jirta. Jaranjarooyinka haddii aad tidhaa adigoo taa hoosaan ku toogana ta saraan u boodaya, dee suurtagal maaha.
Ta sare u
Waa inaad taqaano halkaad cagta dhigaso eed goor walba ku guulaysanayso. Marka siyaasiyiinta kale ee damacyada leh anu iyaga u hadli maayo, laakiin anigu nin garanayaan ahay hadba halka uu ku joogsanayo iyo halka uu socda iyo waddooyinka uu marayo. Waanan rajeynaya insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a inaan gaadho insha Allahu tacaala.
Taageerayaal badan oo xisbigaa baa jiro weli aan ku qanacsanayn sida wax u wadaan tiimkiina imika gacanta ku haya xisbiga. Iyaga maxaa leedihiin?
Ma soo dhaweynaysaan? Ma turxaan saaraysaan? Ma la fadhiisanaysaan? Ma xodxodanaysaan? Ilaa maxaa yeelay waa codbixiyaashii xisbiga.
Horta taageerayaashu waxay naga doonayaan waanu garananaa, waxay nooga baahan yihiinna rag garanayaanna, rag ay ka qarsoon tahay dadkaa maanta taageerayaasha ka mida ee haddana nayar dhaliilaya waxay u baahan yihiin iyo yacni damcoogu wuxuu yahay iyo doonistoodu waxay tahay waanu garananaa. Hase yeeshee annagu marka aanu xisbigii joogno, dhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo xisbigu qaadayo waynu daraasadeeyaa. Maxaa dhibaato qaranka u keenaya? Maxaa dhibaato xisbiga u keenaya? Faa'iidada keenaya intuu leegyahay? Khasaaraha uu keenayaana intuu leegyahay? Waayo annagaa maanta steeringkii fadhina dee. Marka waanu analyse garaynaa goor walba tallaabadaanu qaadano, wax qarankana dano, xisbigana dana, dalkana dana ayaanu ku tallaabsanaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan dareensana culayskii markii hore ayna saari jireen bilowga aanu ahayn, yani aanu mucaaridada aanu xaggan mucaaridada usoo guurneen, muxaafidnimada ka guurnay, culayskii faraha badnaa ayna saari jireen iyo ka maanta ayna saarayaan inuu isbeddel weyn u dhexeeyo oo dadkii nala fahmayaan waddada aanu marano, in xisbigu 14 sano oo uu muxaafidnimo ah soo qaatay hadda uu guurayo mucaaridad cusub, mucaaridada uu qaadanaya styleka ay noqonaysa iyo nooca ay noqonaysa in la daraaseeyo oo la eego inay nala fahmeen baan jecelahay. Wax yar in yaroo tiro koobana ayaan isleeyahay weli hadda idinlamay fahmin, intaasina mustaqbalka ayaa insha Allahu tacaala tusi doona.
Maxamed, inta aanan ka bixin xisbiga Kulmiye arrimihiisa, de waxaan halka horena waan kusoo taabtay musharax Maxamed Kaahin baa u doorateen, musharax ku-xigeenna waa dad badani ninaanay magaciisa hore u maqal oo maxaa Shiine. Dadku waxay dhahdeen xisbiyadan inta badan jug soo dhacay baad dareemaysaa mootay anad kala kin kabtabe. Dad waxay nin jug soo dhacay baa musharaxa ku-xigeenka ay ka dhigteen oo gobolkii Awdal ka soo jeedo, reer Boorama aado. Qoladii hore idinla joogtay miyaa cid ka weydeen ee gobolka ka soo jeeday ina musharax ku-xigeen la garanayo soo saarataan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inkastoo ay muhiim yahay mid la garanaya, laakiin xisbiyahan macnaha xisbiyahan ilaa 2002 ilaa maanta aan ka hadlaya.
Si fiican baan kuu gartay inaad xisbiyahan u jeedo. Horta Maxamed Kaahin musharax baan ka dhignay. Nin ka mudan Maxamed Kaahin maanta oonu xisbiga horta murashax uga dhexgelin horta taasi ma jirto. Maxamed Kaahin wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii SNM kuwoogii ugu mudnaa, ugu horreeyey, wakhtiga badanna kala soo dabaashay halgankii, ku guuleystay nabadintii waddanka. Maxamed Kaahin waa ninka keliya ee aan magaalada Hargeysa guri isagu uu leeyahay aan ku yeelan.
kulahay
Maxamed Kaahin wuxuu ahaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur wixii ka dambeeyey wasaaraddii arrimaha gudaha 7dii sane Muuse Biixi waxaan ahayn aan waddanka ka soo qaban. Nin samir badan, dulqaad badan, deeq leh ayuu ahaa. Somaliland oo dhanna way markhaati furaysa, dibad iyo gudaba. Horta ninkan musharaxa ka dhignay waa ninkaa. Ninkaad i weydiisay ee tidhi murashaxa cusub ee doorateen maxaad u weydeen musharax la garanayo oo ama yacni xisbiga kusoo jiray?
Kaadiri hore ahaa.
Horta ninkani xisbiga wuxuu ka mid ahaa golihiisa dhexe. Hadda member maaha xisbigu, laba saddex wuxuu bixiyaa, membershipna uu bixiyaa, golaha dhexna uu bixiyaa. Membershipka intuu xisbiga Kulmiye jirayba uu ahaa, laakiin golaha dhexe wuxuu noqday 1900 2018kii ayuu xubin golaha dhexe noqday.
2018.
Ragga ugu firfircoon xisbigan uu ka mid ahaa. Waktigiisiina dee way soo gaadhay inuu musharax noqdo. Nin nagu cusub oo xisbigu imiga meel ka keenay maaha. Waa nin ka soo qayb qaatay ololihii muxuu ahaayey Axmed Siilaanyo markii aynu Burco kusoo dooranay musharaxnimadiisa ee uu guuleystay buu qayb ka soo ahaa. Musharaxnimadii Muuse Biixi ee Muuse Biixi ku guuleystayna qayb buu ka ahaa. Markaa nin xisbiga ku cusub ma ahayna, yacni inuu mar qura uun dadkii arkaan isagoo noqday musharax madaxweyne ku-xigeen ayuunbaa dadka ka yaabisay. Annaga ka Kulmiye ahaan, ninkan waa nin xisbiga intii uu jirayba qayb ka soo ahaa, mar uu member ahaa, mar uu golaha dhexe soo galay, Imikana dee wuxuu ka mid noqday musharaxiintii.
Maxamed, dad badan Waxay idinku durayeen in dhinaca dhaqaalaha oo ay haysateen oo maxayday wadaadka yaraa jeebkiisu uu yaro buuran yahay oo xisbiguna dhaqaalihiisu imika aanu sare u buuran.
May, taasi waxba kama jiraan. Ninkan waa nin xisbiga ka mida, maal gashaday, dee Ilaahay waktigiisiina keenay, maantana muxuu ahaye nasiibku siiyey inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Dee waana nin aad aragtay, waa nin aqoon-yahana, waa nin karti badan, waa nin firfircoon, waa yacni waa god cusub oo xisbiga Kulmiye uu helay, waktigiisiina yimid.
Haddaynu arrimaha xisbiga ka soo noqono oo arrimaha qaranka aynu nimaadno iyo xisbigaaga iyo halka ka taagan tihiin, waxaa jira culimo beryahanba joogtay Somaliland oo soo martay Puntland, dhinaca Laascaanoodiina soo martay, Jigjina soo martay, oo ka shaqaynay sidii maxaabiistii ku kala xidhnaa Hargeysa iyo Burco iyo Mandheere iyo Laascaanood laysu weydaarsanayay, oo qaarkood hadleen. Waxaa jira kulamo kale oo madax dhaqameed ay wada leeyihiin xukuumadda. Waxaa jira kulamo kale oo Nairobi ka dhacaya oo maanta madax dhaqameed Sacuudi Maka iyo kasoo duulay, xaram ka yimi oo Nairobi imanaya, sana war ku hayno, oo halkaa iyana kulamo kaga qaybgelaya oo reer Soola. Kulmihii halkuu ka taagan yahay, muxuuse kala socdaa arrimaha nabadgelyada iyo weliba maxaabiista laga hadlayo, maadaama dee qaranka institution ka mida oo maxay ahayd jaangoynaya siyaasaddiisa aad tihiin?
Bismillah. Warniyow, horta waxaa jiray gobolka Sool, markaad isku soo ururiso arrintii gobolka Sool ka dhacday, dadku laba nooc bay u sawiraan. Dad waxay u sawiraan qabiil la yidhaha reer Sheekh Saxaaq iyo qabiil Harti la yidhaa oo isdilaya, waana sida ay jecel yihiin reer Laascaanood goorobba in arrintu u egaato. Dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee dalka iyo dal ahaan yacni aaminsanina waxay u aaminsan yihiin beel ka mida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddii waddanka ka talinaysa ee qeybta ka ahaayeen oo khilaaf dhex maray, dabeetana khilaafkii uu gaadhay inuu gacanka hadal yimaado, gacanka hadalkaa yimidina keenay inay gobolkii Sool qeyb ka mid ah, saddex degmo oo ka mid ah, ay xukuumaddii dib uga soo baxday. Marka haddii aynu la qaadano oo yani dadka shacabka ayaa qayb ka mid ah see u fikiraysa ee odhanaysa yani reer Sheekh Saxaaq iyo Harti ayaa ama Daarood badha dee ayaa isku dilay, haddii aynu aragtidaa qaadano way fool xumaanaysaa. Haddii aynu aamino in xukuumaddii Somaliland ee dalkan ka talinaysay iyo beel ka mida beelihii reer Somaliland qaybta ka lahaa ay isku dhaceen, waxaad garan kartaa xalkeegu inuu yaallo hadba cidda xukuumadda waddanka maalintaa ka talinaysa inay lahaato hoggaanka isu soo dhoweynta iyo xalinta khilaafkii dhacay. Waa run oo xukuumadda ayaa maanta arrintaa toos u leh inay hogaamiso, laakiin maxaa iga soo baxay aniga aragtidayda? Waxaa iiga muuqata inaanu qorshe midaysan oo itijaah keliya leh oo ay xukuumaddu ku howlgelaysaa aan weli maanta meesha oolin. Xukuumaddii iyo wasiiradii cid bay shirarka gaarkaa la gelayaan, guddi ay magacaabeen oo yidhaahdeen guddiga nabadda, iyaguna cid bay la gelayaan. Qolo wadaada ah oo isku xidhan ilaa Nairobi, Garowe, Hargeysa isku xidhanna, iyaguna sibay wax u wadaan. Marka afcaasha iyo muxuu ahaye brosesyada kala duwan ay xukuumaddu ay arrinta lagu wajahaya ma qurxinayaan oo ma noqonayaan arrin xal keenaysa. Arrintu waa inay meel iskugu soo ururto oo ay xukuumadduna noqoto hoggaan dhammaystiran oo ay arrintaa ku waajahdo. Marka waxaan isleeyahay reer Sool in shaksi shaksi lagu waajaho waxaa ka qurux badan in lagu waajaho jamac. Marka sidan ay wax u socdaan ay anigu lama dhacsani, waxaan isleeyahay weli waddo qaldan ayay xukuumaddu haysaa.
Haddaynu arrimaha bulshada usoo noqono, dhowaan cabashooyin ka soo yeedhay dadka cisbitaalada Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo keliyaha loogu safeeyo, xisbigiina Kulmiye mashiinuu halkaasi geeyey oo uu ka jawaabay cabashooyinka qaarkood, inkasta xisbi mucaarida aad tihiin.
Maxaa idinka soo baxay markay isbitaalka tagteen? Kolay madaxdii halkaa tagtayna qayb baad ka ahayd. Maxaad naga kordhin kartaa dadkaasi daryeelkooda? Inkastoo madaxweynuna mashiino badan geeyey, laakiin dadku waxay ka cabanayeen maamul ahaan iyo sida wax loo wado iyo sida loogu shaqeeyo iyo qalabka may cabanayne, administration ahaan bay ka cabanayeen. Maxaad naga biirin kartaa?
Horta dhacdadaasi laba dhinac baynu ka eegaynaa. Cabashadii ka timiday dadkan keliyaha loo dhaqo ama loo maydho, cabashada ka timid oo si guud aynu eegno, iyo falcelintii ka timiday xukuumadda. Dadkan keliyaha loo maydhaa waa arrin muddo badan Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay. Waxaana filayaa horta ciddii bilowday in la hirgeliyo xarumahan keliyaha lagu dhaqo Somaliland hirgelis in xukuumadihii Kulmiye ay ahayd. Arrin aad u soo jiidatay ummaddana way ahayd.
xilligii
Sidaan warka ku hayo, Soomaali oo dhan, dadka afka Soomaaliga ku hadla, meel aan looga iman jirin ma jirto. Hargeysa dad baa 15 sano deganaa aan reer Hargeysa ahayn oo u deganaa in keliyaha loo dhaqo, bilaashna waa loogu dhaqi jiray. Waxaana haddii aan marka qalabkan iyo arrimahan la keena, haddii aanu daryeel fiican aanu helin
iyo farsamo yaqaan fiican.
Farsamo yaqaanku haddana waqti buu leeyahay waxaan uu shaqeeyo. Haddii aan waxaa lala socon, waxaa yimaadaa dee tan shila dhaweyd dhacday oo kale. Sida aan warka ku helinay, khalkhal ijiinada horta qaar baa ayaa xumaaday, qalabkii keliyaha lagu dhaqay wax bedelahoo cusub oo yimidayna ma jirin. Tiradii dadka muxuu ahaayey keliyaha loo dhaqayana way kordhayaan, oo arrintan keliya dhaqistu waa bilaash, Soomaali meelay ka jirtaana ma jirto. Markaa markay Hargeysa meel bilaasha noqotay, Soomaali oo dhan ayaa timi. Arrintaasi waxay keentay markaa khalkhalkii ku yimiday ama kharaabkii injiinada ku yimiday ee dadkiina bateen in muddadii qofku heli jiray ay dee adkaato inuu helo.
xumaadeen
Taasi mid bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd waxyaabo dawooyin ay sheegeen inay isticmaalaan oo qiimihii markii hore lagu siinayay laga siin jiray la libinlaabay, korqaadba maahee libinlaab ku dhacay.
kor loo qaaday,
Taasi taasay ahayd. Waana arrin u baahan in aan muxuu ahaayey aad loogu dhug lahaado, waayo qof keliyaha loo maydhay, qof aan suuli tegayn oo qashinkii keliyuhu soo saarayay aan dibadda iska geyn karayn, waa qof ICU ku jira ayuu la mid yahay. Maaha arrin aad loo fudaydsan karo, maadaama aynu nidhi waanu bixinanaa yacni keliya dhaqistaas, waa inaynu sideeda u ilaalino oo heegan sida wasaaradda arrimaha guduha ay nabadgelyada heegan ugu tahay, waa in heegan loogu ahaado. Markaa waxaa soo baxday inuu heegankii meesha ka baxay, qalabkii barxumaadeen, dawadii kor loogu qaaday. Cabashadii markay timid haddaba xukuumaddii sidee u maaraysay baa isweydiin leh. Weli taariikhda maan arag wasiir
beeshankiisii
beeshankiisii ku eedeeya waa laga dambeeya. Iyagu wasaaradda kamay cabaneen, waxay ka cawdeen Cisbitaalka.
isbitaalka.
Cisbitaalku agaasim buu leeyahay Iyo shaqaaluu leeyahay, agaasimaha madaxweynaha magacaabo.
iyo shaqaalihii jooga.
Cidda ay ka cabteen markuu dhakhtarka yahay, horta dee cidda lala inay ula macaamilo ahayd wasiirku hadduu arrintan xalinayo, waxay ahayd inuu dee horta
yidhi tallaabaan ka qaadaya ciddii ay ka cabanayeen isagii hoos tegayso.
inaad Xasuusata mooyaane, waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gabadh baa dhakhtarka ku hor umushay, isagoo xidhan bay timid, deetana dibadday ku umushay. Warkiibaa aroortii la qoray. Isla aroortii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu eriyey agaasimihii, wax alla wixii meesha shaqaalihii yani arrintan ku tahay oo dhan ayaa shaqada laga fadhiisay.
Mas-uuliyiintii
Arrintan dhacday ciddii ku lugta lahayd ee xukuumadda ku ay weliba eedeysay benshinka ilaa imika ugu shaqeynayaan dhammaan. Agaasimi baa shaqeynaya, wasiirka wuu shaqeynaya, agaasimi dhakhtarkuna waa shaqeynaya. Wax tallaabo oo laga qaadayna ma jiro. Annagu ka xisbi ahaan, annagoo shacabkayga la dareena, wixii aanu markaa isnidhi waad ka qaban karaysaan ayaanu la degdegnay. Laba mishiin baanu geynay. Isla habeenkii haddana Booramaa soo hadashay, maalintii ku xigtay Booramana ijiin baanu u geynay. Goob kasta oo aanu isleenahay waxbaad ka tari kartaana sidaasaanu uga taranaa. Laakiin xukuumadda waxaad moodaa inay weli dadkeegii ay la ficiltamayso.
Saasaan igala tahay.
Waa tahay. Waxaa jira imika arrimo muran ah oo ka jira warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda lafteedaba, oo ilaa xeer gaadhsiisan in shirarkii golaha wasiirada lagu soo qaado saxaafadda. Xeerka saxaafadda oo xeer 27/2004 oo baarlamaankii markaa jiray uu ansixiyey, madaxweyne Daahir Riyaalena uu saxeexay, islamarkaana dhaqangal ahaa, xarafkiisa labaad, qodobkiisa lixaad, faqradiisa koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, arrimahaasay ka hadlaan. Faqradda koowaad waxay leedahay: hay-ad kasta oo warbaahineed oo la aasaasayo waxaa diiwaangelinaya xeer ilaalinta guud. Qodobka labaad laftiisu arrinta arrin dhow buu odhanaya, wuxuu leeyahay hay-ad kasta oo warbaahineed oo hay-addii hore markaasi jirtay lagu soo biiriyey waxaa diiwaangelin siinaysa xeer ilaalinta guud. Waa diiwaangelintan ka hadlaynaa iyo liisansiinta, ka hadli mayno ruqsadsiinta iyo ogolaanshaha. Waxaa kaloo ku jira hay-ad kasta oo dowladeed. Imika TV-ga qaranka oo kale markaan anigu furayay, Cabdillahi Maxamed Cali wasiirka ahaa, aniga Maxamed Siciid iyo wasiir ku-xigeenka xilligaasi Cali Cilmi Geelle iyo weliba Ibraahim Ruush oo markaasi ogolaanshaha diiwaangelinta telefishinka qaranka waxaanu ka soo qaadnay Xuseen Cabdi Qaalib. Haddaba wasaaraddii warfaafinta lahayd telefishinka, Cabdillahi Maxamed Cali wuxuu yidhi orda ka soo qaada diiwaangelinta, waa qodob xeer sharciya. Annagoo TV-ga qaranka furayna ayaan Somaliland National TV waxaanu tagnay xereerayaha guud ee Xuseen Cabdiqaalib. Markiiba tawon soo siiyay wasiirku markaa uu iskaga shaqaysan lahaa oo xoran lahaa innagaa wixiisu hayna, laakiin xeer buu da ilaalinayay in diiwaangelinta ay leedahay xeer ilaalinta guud. Waa tusaale yaroo kooban mar soo qaaday wixii aan markaa anigu agaasimaha ka ahaa inaan ku amray inaan soo diiwaangelino. Aniga laftayda laba jeer baa diiwaangelinta, marra xeer ilaaliyihii hore Xuseen Cabdiqaalib, marna Xasan Axmed, waa marna Sahan Wargeysa iyo mar Sahan TV, oo marna maxayday Daahir Riyaale joogay oo wasiirna Cabdullahi Maxamed Cali ahaa, marna Maxamuud Muuse Diiriye wasiir ahaa, xeer ilaaliyaha guudna uu ahaa Xasan, Allah u naxariistee, Axmed Aadan. Marka ka Kulmiye ahaan sidaa u aragtaan arrimahan imika wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda dhex ordaya? Garyaqaano horena way ka hadla, adigu garyaqaan matid, laakiin afkii xisbiga Kulmiye oo kale aynu ka hadlaynaa in xukuumadda ama wasaaraddu tidhaahdo diiwaangelintii iyo liisansiintii iyo ruqsadii saddexdaba anaa idin wada siinaya, kaan doonayna waan ka qaadanaya hadhow, kaan doonayna waan siinaya, kii afkayga ku hadli waayana cirkaan u dirayna kii kale. Weliba institutionada waaweyn sidayadoo kalaa iyo ah kuwa dhalinyarada yareeda guryaha ku shaqaystee, iyagu maxay de way iska qaadanayaan wixii walba, laakiin institution weyn oo dhisan oo 20 sano ama 15 sano oo diiwaangelintii haysta, anigu 2020, anigu 2030 bay naga dhacaysaa tay xeeraalintuna siisay, waxbaba uguma baahnin wasaaradda warfaafinta inaan tagno. Marka ka Kulmiye ahaan aan kusoo goobayaan anigu tafaasiishii loo baahnaa kaasi.
Horta su-aashiiba adaa ka jawaabay, laakiin waxaan isweydiinayaa ragga adigoo kale ka mid adoo kale ah ee saxaafadda ku jira, waxaad moodaa inaad wixii xaq aad u leedihiin aad garanaysaan, haddana idinkoo garanaya inaad amarkii qaadanaysaan. Marka waxaan isweydiiyey, waan ognahay inaynay wasaaradda warfaafintu aanay xaq u lahayn waxanay ku dhaqmayso, laakiin waxaan isweydiinayaa Dadkii suxufiyiinta ahaa ee wax badan ogaa ee xeerkooga yaqaanay, maxaa ku kalifay inay ogolaadaan cantarabaqaashkan ay wasaaradda warfaafintu ay soo laaqatay?
Maxaa u qaadanaysa?
Maxay ku ogolaadeen? Taasaa isweydiin la horta. Dee anu waxaan u malaynayaa in lagu ciyaaro wax ka baxsan xeerarka waddanka waxaa keenaya ogolaanshaha cidda ay khusaysaa ay ogolaanayso. Markaa saxaafaddii ayaa iyadii horbooday oo doonatay oo isdiiwaangelisay oo wasaaraddii tagtay oo isdifaaci weyday. Annagu maxaanu idiin tari karnaa marka? Annagu waanu sheegi, waanu odhan xaq uma laha wasaaradda warfaafintu arrintan ay ku dhaqmayso, laakiin idinkii aanu idiin doonanayba idiin doodanay haddii aad iska xaadirisaan halkii, de annaguna markaa waa inaanu iska aamusno nidhaano nimankiiba waa ogolaadeene.
Maya, uma dhama sax, warbaahintu uma dhame institutionada waaweyn ee telefishinada.
Weli maan arag cid saxaafadda ka mid ah institutionkiinii waaweynaa, raggiinii waaweynaa oo hadlaya oo soo fadhiistay warbaahinta oo weli sheegaya ma arag. Hal nin baan arkay, kaasna waa xildhibaan, waa Rambo, oo isaguna iminka saxaafadda ka baxay, dee nin xildhibaana. Laakiin suxufiyiintiinii waaweynaa ee institutionada waaweyn haystay arrintii weli kamaydaan hadlin. Marka maxaa annaga lanagu qabsan?
Waa gartay.
Marka idinkaa loo baahan yahay inaad horta soo dhigtaan, annaguna xisbi ahaan Dee ninkaa
Anagu markaa miyaynu duminaaba waxaynu soo dhisnay? Ile waanu sa dowladaha loo dhisana se loo dumiyana waanu dhaqanay.
Dumin maaha, dumin maaha. Horeba waan idin kugu sheegay beri hore aan kugu yidhi maanta xukuumadda waddankan joogtaa xukuumad waddanka wadi karaysa maaha. Mucaaridada adag hadday ku hor timaadana inuu qarankuba ku dumo ayaa laga yaabaa. Marka haddana in laga aamuso waxyaabaha qaar ma habboona dee. Marka arrintan maanta dhacasa ee wasaaradda warfaafintu ku dhaqmaso mid laga aamusi karo. Shalay iyaga laftoodu inay is eedeynayeen soo maad arkeen, wasiirraa iskaga jawaabaya mikrofoonada, barasaab iyo wasiirbaa iskaga jawaabaya mikrofoonada. Marka walaa wax badan baa jire, idinku liidhka qaato, waxaan idinka idin saameynaysaa. Annagu xukuumad markaanu noqonay waddanka kusoo noqono waa laga yaabaa inaynu dee halkii saxda ahayd ku celinno, laakiin idinka hogaanka qabta.
Idinka laftiina xilligiinii maydaan
Waanu dhaanaysan.
Maydaan iyo sirayn.
Halkaas aanu idin geyno kaale ka qaata wasaaradda warfaafinta.
Joogto waa macaan tahay. Qoladan badda waan ogaa markay ka hadlayeen.
Horta marna maanaan odhan wasaaradda warfaafinta diiwaangelinta usoo digo xeerarka noocana inaanu idin xidhxidhnaa waa suuragal, way dhici jirta oo jeelasha waanu idin geyn jirnay, waa wax iska jira taas. Laakiin waxay xeer ilaalintu xaq u leedahay intaanu gacanta ku qaadanay maanaan odhan dee wasaaradda hiblaayaa leh wax dhacay ma.
Ugu dambeyntii Maxamedow, dee bulshadana waad ku dhex jirtaa. Waxaa jira bulshada aad iyo aad baa tabcaan badan u jiraa dhinaca arrimaha bulshada. Waxaad moodaa in sixir barar badani jiro oo ummadda wax waliba ku qaaligaroobeen, oo qof walba wuxuu soo daliishanayaa barigii dhexaa dagaal ka socda, marinka Hormus baa xidhan, meelaan marinka Hormus ahaana wax way nooga iman jireen. Dadku inay wax beertaan, aduu beeraley baa tahay laftaadu, waad ogtahay se wax u soo go'aan. Ummaddii cid hoos u eegaysaa ma jirto. Boqolkii wax laga yaabaa 50 marka kor loo dhaafo in dadkeenu ay noloshu ku adag tahay.
Noloshu aad u
Cid nolosha ka hadlaysaana ma jirto. Waxaynu waa siyaasad iyo totoro iyo reer hebel iyo madaxweyne la taageerayo, mid laga soo horjeeda iyo mid maxaa la eryanaya iyo niman iyagu u yimi inay shaqaystaan oo ummadda waxeeda jeebka ku gurtaan, islaanta caanaleyda, islaanta khudradleyda. Waxyaabahan aadka uga damqana waxaa kamid ah qof maxay ahayday bannaan taagan oo la jiijiidayo, isagaan meel loo dhigin, oo booliiska aad moodo iyaga laftooda inaanay uba tababarayn sidii ummadda dee loo badbaadin lahaaye loola shaqayn lahaa, oo budh midhan islaan madaxa lagala dhacay arkayso. Waxaasna wixii ummaddani ay hore uga soo gadooday, dowlado dhan oo waaweyn ay ku riday bay ahaayeen. Sidaad u aragtaa arrimaha imika taagan noocaas?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamede. Nin Mutanabi la odhan jiray oo gabayaashii waaweynaa Carabta soo maray ka mid ah ayaa waxaa la yidhaha beydad ka mid a gabayadiisa ayaa waxaa la yidhaha waa beydka marka la eego alfaadu siday u taalo beydka ugu beensan, marka micnaha uula jeedo la eegana waa beydka ugu runta badan la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkay yey caana ka lisaya qudhaanjo oo kala soo baxaya subag iyo caano u cabo. Suuragal maaha dee inuu yey Quraanjo dee muxuu ahaaye caana ka liso weliba cabo.
quraanjo dee. Naaseen ma aragne kuwa dhadhaabin inuu shaqaan ba laga yaabaa.
Laakiin ujeeddada ula jeeda mataqaana waa dowladda ama xukuumad meel ka talisa oo dadkeega masaakiinta ah waxa ay ka qaado iyadu ku faakahaysata. Waa beydka ugu runta badan leh. Waddanku maanta wuxuu ku jiraa xaalad iska adag. Dunida waxbaynu la wadaagnaa, waxna waynoo dheeriye. Dunida waxaynu la wadaagnaa maciishadahan kacay iyo qiimayaashan Badxidhankan iyo dagaalkan Bariga Dhexe ka socday.
Badxidhanka iyo meelaha dhibta ka jirta.
Waxaan jeedaa Hormus, waxyaabaha uu keenay oo dhan dunida waynu la wadaagnaa, waxna waynoo dheeriyey. Waxa inoo dheeri waxa weeye xukuumaddu waa hooyo. Marka laga hadlayo arrimaha noocani markay yimaadaan dadkeega waxay samaysaa, waxbay ku celisaa, naxariis bay u muujisaa, cashuuraha la dhimaa, waxyaabaha noocaas oo kale iyo xukuumaddu sameeyaa. Innaga waxaaba bilaabantay iyadoo tan noocaasi jirto in la yidhaah cashuur aan hore loo qaadi jirin oo cusub ayaanu soo dejinayo, waa in la bixiyo. Marka xukuumaddeenna waxaad moodaa inay guran tahayoo halkii ay ummadda wax kaga celin lahayd maanta ay tusi lahayd inay iyaga u adeegayso, inay ka adeegato. Weliba ka adeegashada ay ka adeeganaysana waxa saa'id ku noqday Oo haddii ay ummaddu un wax ugu qabanaysee, dee G+1 iyo G+2 baa maanta laga sheekeeya oo aan indhaha la iskaga duweyn, oo kuwa xukuumadda ka mid ah ay caddaynayaan oo leeyihiin annagu G+1 kuwa dhistay ma nihine, laakiin rag xukuumadda ka mid a iyo G+1 ka iyo G+2 ga dhisanaya, iyagaa isku markhaati furaya. Marka waxaad moodaa, walaalo, arrimihii bulshada ee muxuu ahaaye maanta weliba waqtiyada way kala muhiimsan yihiin oo waqtigan maanta lagu jiro iyo duruufahan lagu jiro ee duniduba ay gashay u baahnaa inay xukuumaddu u tafaxaydato, in totally laga aamusan yahay oo dhinacii kale ee muxuu ahaaye si adkaynta loo baydhay. Dee midaasina ummadduna Ilaahay bay leeyihiin. Annagu waxaanu odhan karno waa hadal, wax alla wax kaloon samayn karna. Anagu cashuur ma hoos uma dhimi karno oo dee xukunkii ma haysano. Waxaanu samayn karnaa waa dhawaaq. Waxaananu leenahay, war ummadda sidan ha loo dhaamo oo cashuuraha intaad leedihiin cashuur cusub baan kordhinayna, waxbaanu yaanu kor u qaadanaa, ha laga dhimo ummadda, insha Allah tacaala.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Miigane oo waraysiga aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay waraysiga aad siisay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa bahdi Sahan TV idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.